بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويقول رسول محمد صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. Allah subxaanahu wa tacaala iyadoo qur-aanka uu tilmaamayo waxa uu qabanayo, waxa uu yidhi suuradda Suuratulisraa magaceedu ee aayadda ku jirta: qur-aankanu wuxuu ku hanuunihaa lilatii aqwam, waddada iyadu toosnida badan. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Alla khayr la doono wuxuu haddaba ku toosiya alfiqhu fi ddiin. Annagoo halkaa ka amba qaadayna, cunwaanka darsigu waxa waaye ama magaca darsigu miiraahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, dhaxalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay dhaxal maqlaan dhagahay taagayaan, meesha in dheefu jirtay dareensan yihiin. Waa maxay marka dhaxalkaas? Dhaxalkaasu wuxuu yahay, bal isweydi, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, wixii uun dhaxalkiisa ahoo lagala haray wax qiimo yar ma ah, ma aha wax haddaba dhaxallada kale la mid ah ama dadyaalka kale waxyaalaha laga dhaxlo wax lamida ma ah. Waa maxay marka dhaxalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Jawaabtu waa sida soo socota. Dhaxalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddaanu ay ka dhaxashay guud ahaan, gaar ahaan dadka aqoonta diinta islaamka leh ay ka dhaxleen, waa cilmiga, waa aqoonta. Aqoonta waay oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aqoonta uu ruuxu ku aqoon yeesho ee aqoontaasna uu noloshiisa ku jaangooyo, guud ahaan taas ayaa waxay tahay dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka dhaxal markay maqleen xoolo iyo ku soo dhacayeen, meeshaas arrinkooda waa ku caddaado. Haddana dadka ee dhaxalkaas inuu sidaa yahay mar hadday garteen ee cilmigii inuu dhaxalkii noqday ay arrintii noqotay, waa cilmigii, cilmigaas waa cilmu lkitaabi wasunna, taana ku darso. Waxaan magaca sidaa uga dhignay Ramadaankii hore ilaa Ramadaankan hadda aan rajaynayn Allahna gaarsiiye duruustaa socota. Duruustaas waxa waaye dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka mida wa. Haddana sidoo kaleeto waxaan doonaynaa duruus ku saabsan bisha soo socota Allahna gaarsiiye inaan haddaba qaadano isla dhaxalkii ku saabsan. In marka dhaxalkii bal naga dhaadhaco, ummaddu way sheeganaysaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhaxashay, haddana nolosheenna markaad eegto iyo waxyaalahaanu dhegdhigayno, ummad dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salay uma ekin. Maantadana ugu dhoweyd iyo waxyaalaha haddeer dhacay waxa loo dhegdhigaayo, dadka dhan waa daaleen, dadka dhan waa bistood. Maxay ku daaleen? Aan isweydiine. Dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka dhab ahaan uu salay ama uu ka dhaadhacay waxaasoo kale ma ku daalaa? Way dhici kartaa dadka qaarkood inay ugu daalayaan si ay isaga difaacaan, qaarna inay dhabba ka taho waxba aysan u harin oo ay rajo ka leeyihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dhaxalkaas. Dhinac kale markaan fiiriyo, maanta aqoonta waxa loo yaqaano dhinac kale inaga martay, oo kitaabkiiyo sunnadii dadku aqoon uma yaqaanin in badan oo haddaba farahaas yacni maaragtay ka badan, ama in badan uma yaqaanin, in yaroo fara ku tirisa aqoonta u taqaana diinta islaamka. Balaan fiirino Kitaabka iyo sunnada miya aqoon oo dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegaa, mase waxaan maanta buunbuuninayno ayaa ah haddaba maaragtay aqoon? Waa mas'ale khatar ah oo dadka waxaad arkaysaa in badanoo ka miduhu inay mas'aladaas ku marin habowsan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa Qur'aanka aayadda aan ku bilownay aad arkayseen, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. In diinta islaamku ay aqoon tahay oo gaar ahaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay aqoon. Waxaa haddaba tusaale u ah aayadaha ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa. Aayadahaasu waa suurat alcalaq bilowgeeda waa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadaha ugu horreeya ee Alla soo dejiyey calaa qalbi nabiyi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam uu ku soo dejiyey waa kuwa Qur-aankan Allah haddaba yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Aayadahaasaa ugu horreeyey. Maxay tilmaamaan aayadahaas? Kow, iqra, akhri. Amarkaas Allah wuxuu siinaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumayso raacdayne amarkaa ayaa haddaba sidaa ugu jeeda oo sidaa haddaba u dul taagan. Markaasu wuxuu idhi: bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa adoo kaalmaysanaysid akhri, ama rabbigaa magaciisaba akhri. Oo qiraa'ada waxaa haddaba aad akhrinayso waa inay noqdaan wax alle kugu xidha. Dadku maanta in badanay akhriyaan, in badanay dhegaystaan, in badanay maskaxdooda ku daaliyaan, laakiin wax alle ku xidha ma yihin. Maaha wax alle ku xidha inta badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa: iqra' bismi rabbik. Weliba fiiri, iqra' qiraa'ada waxaa la yidhaha inaad shayga akhriso ulajeeddadiisana aad garato. Iyadoon ulajeeddadii aadan garan qira'a lama yidhaah. Idinkuu fiiri xagga luqada, xagga luqa alcarabiya sidaasa haddaba loo yaqaanaa. Bismi rabbika macnaheedu waxa waaye rabbigii adiga ku jirsiiyey ood adigu addoonkiisii ahaydee sidaan kuu doortay ee sidaan kuu dhaqaaleeyey magaciisa adigoo wadatid akhri, ama adoo kaalmaysanaysid, ama magaca laftiisa akhriyo mafcuul ka dhig. Rabbiga tilmaamihiisa ayaa ugu horraynta marka aad baranaysaa. Aqoontaadu waa inayd Alla subxaanahu wa tacaala haddaba ku saabsanaatood horta Alla barato, sida biyaha loola soo baxo, sida maaragtay shidaalka loola soo baxo, sida maaragtay loo samaysto dawooyinka. Intaadan baran horta Alla baro. Makhluuqaadka intaadan baran horta khaaliqi baro. Haddii kale aqoontaada wax ka soo qaad male. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Makhluuqaadkao dhan. Mafcuulka waa jaran yahay likownihi caaman qad xudif. Alladii khalaq insaanka iyo wixii yani makhluuqaadka oo dhan uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana gaar ahaan Allah muxuu sheegay? Khalaqa Alla waa abuuray alinsaana, dadkii u abuuray. Xaguu ka abuuray? Min calaqin, xinjiro xaggooda. Waa annagaan wax dhegaysanayn maalintaan xinjir ahayn iyo maantoon wax dhegaysanaynoon wax jeediyayno imisaa isu jiraan? Bal labada heer isu fiir. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mar kale haddani: iqra' akhri, wa rabbuka alakram, rabbigaagu waa midka naamuusid badani. Oo naamuuskiisa waxaa ka mid a inuu kuugu deeqay haddaba wujuudkaas amba jiriddaas iyo caqligaas iyo dhegaha aad wax ku dhegaysaysa waxaasoo dhan. Alladii callama bilqalam, rabbigaagoo haddaba baray qoraalka qalamka wax lagu qoro. Waa waxa in badan laga faa'iidaysto wax laysugu gudbiyo qoraalku. Ilaahay meel kale waa ku dhaartay: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Callama alinsaana maa lam yaclam. Callama alla waa barbaray alinsaana dadkii wuxuu barbaray maa wixii lam yaclam insaanku hore uusan ogeyn. Maadaas maxaa iskula jira? Wax walba oo Alla subxaana wa tacaala haddaba maaragtay uu ku furay ayaa ku urursan. Waa min siyaq alcumuum. Horena uma aadan ogeyn, ilaa insaanka jahliya oo asal aqoon daro inaan waxba aqoonin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya.
Alla idinka soo saara hooyayaalkiin caloolahooda idinkoo waxba ogeyn u Alle subxaana wa tacaala. Markaasoo wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Dhagahaad wax ku maqli lahaydeen, ilaan waxa macluumaadka waxaad haysatood ogaalka u leedahay waa waxaad maqashay iyo waxaad aragtay iyo waxaad fahamtay walama waa masmuucaad iyo yani mubsaraat iyo macquulaat. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Sidaad Allah subxaana wa tacala ugu mahad celisaa. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata qur'aankan Alla leeyahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Aqoonta insaanku ku karaayo inuu adduunkan khilaafadii Alla subxaana wa tacaala u jirsiiye si quman ee uu adduun iyo aakhiraba ku liibaanayo inuu hogaamiyo ou ku suurto gashanayo ku tamakunayo waa aqoontan. Aqoontan qur'aanka Alla ku sheegayo, yani ma aha aqoon kale. Sidaas marka aayaadkaa bal fiirso, Ilahay muxuu ku kulmiyey adawaat almacrifa ama adawaat alcilmi oo dhan: alqiraa'a waalkitaaba waalcilm waaltacliim. Imise waa haddaba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka alfaad ahaan yani uu sidaa noogu muujiyey. Bal u fiirsada. Dhanka kale fiiri haddana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu la hadlayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, suurat Racdi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad raacday dadka hawayaalkooda bacda maa jaa'aka, wixii adiga kuu yimid kadib oo min alcilmi aqoontii ah, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Alle xaggii kama helaysid oo maaragtay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kaa ilaaliya. Maa laka min Allahi min waliyin walaa waaqi, min waliyin mid arrinkaaga maamula, walaa waaqin mid kaa ilaaliya cadaabka Ilahay mid kaa ilaaliya heli maysid. Yani wixii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u yimid oo Alla cilmi ku tilmaama, wixii kale muxuu ku tilmaamaa? Ahwaa. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Suuratu Aracdi waay. Suuratu Lbaqarana sidoo kale Alla wuxuu uhi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Bacda aladii jaa'aka min alcilmi. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala isla suuratu Lbaqara: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilmi. Sidoo kale suuratu Aali Cimraan imaad haddani: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi. Saas mo faman xaajaka, qofkii kula dooda, faman xaajaka fiihi, ninka Nabi Ciise kugula dooda, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi. Jaa'aka min khitaabku yaa waa dhaxalkii Nabi Maxamed alayhi salatu salam waa cilmiga. U fiirsa meeqa khitaabanayna: bacda ma jaa'aka, bacda aladii jaa'aka, min bacdi ma jaa'aka min alcilmi, min bacdi ma jaa'aka min alcilmi. Kulli khitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam askaasa min alcilmi oo wada bayaan. Allahu akbar. Maantana xaggeen taagana? Meeshaad arkaysiin aayaadkii waa kuwa. Sidoo kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali gaysin asaaba arda, ila aakhir alxadiid. Wixii Alla ila soo diray tusaalihiisi waxau yidhi oo min alhudaa hanuunkii ah, waalcilmi aqoontii ah, kamathali kaysin waa daruur oo kale oo asaaba ardan dhul asiibay. Maxaa xadiidkan uga dan laha ma garanaysid? Mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda xaa ku xiga? Waalcilmi. Waa sunnadii wixii Alla subxaana wa tacaala aayaad ku yidhi bacda maa jaa'aka, min bacdi maa jaa'aka. Tana wuxuu leeyahay mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhudaa waalcilmi. Dhaxalkaa bal aad u dhegaysano. Maanta ummad dhuntaana runtii kuwii iska daa gaalada ahaaye, alumma alislaamiya ayaa maanta waxay maraysaa ambad ilmo oo idaacadaha iyo maaragtay laga baafiyayo, maaragtay canug ambada oo sumadiisa saas tahay, waa kaa ciddi aragta si naxariis leh waxaa looga codsana. Ummad ambada ma naha ma samani ya Hawayaalkii dadka. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan uga hadla, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini, san horeba u sheegnay. Aayaadkii axaadiistii oo in waxyiga ama kitaabka iyo sunnadu ay cilmi yihiin waa ka mastarka ugu horreeya waa ka. Waxaa sidoo kaleeto aqwaalu lculamaa a'immatu salafi saalix ridwan ullahi calayhim markaan u nimaadno hadalladoodii waa sida soo socota. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi, oo laba baydo asiga loo aaneeyo oo macnaheedu sida soo socota tahay, balaan dhegaysano: kulu alculuumi siwa alqur'aani mashghalah ila alxadiida waila alfiqha fi ddiini, alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana wma siwa daka waswaasu shayaaiin. Kulu alculuumi, culuumta gebigeed, siwa alqur'aani, qur'aanka markaad ka reebato, iyo mashqalatun waay, waa lugooyo, wakhti badanaa lagu bixiyaa, wax haddaba nafciyana lagama helo, dhibaatada aad yani kala kulmaysaa ka daran dheefta aad ka sugayso. Ila alxadiida, xadiidkii maahine, wa ila alfiqha fi diini, alfiqhu fi diin maahine. Meequu isku soo reeba marka haddii laisku daro intuu soo miiray qur'aankii iyo xadiidkii iyo alfiqhu fi diin, saddexdaasaa cilmiga ur. Alcilmu maa kaana fiihi qaala xadathana, cilmi waxa ah wixii ay ku jirto xadathana, qaala xadathana, wixii ku jiro waa sanadka xadiidka marka lasoo tixay, qaala xadathana fulanu, qaala xadathana fulan. Wamaa siwa daka waswaasu shayaaiin, wixii kaa ka soo hora waa shayaaiinta wasaawisteed, waa wuxuu shaydaan macnaha. Labadaa baydna waxaa haddaba macnahoodu yahay sidaa. Waa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, dadka islaamka fahmay waay, dadkaan ku daya lahayn waay. Oo haddaanan ogeyn wax su'aalayn, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidoo kaleeto Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala xagga muta'akhiriinta raggii ka mid ahay waay, isagana wuxuu yidhi minhaajka markuu ka hadlaayey, qofku haddii kitaabulwasaaya ayuu mas'ale uga jawaabaya, wuxuu yidhahda qofku yidhaah shaygan culummadan u dardaarmay, yaa horta culumaa? Markaasuu tacriifi wuxuu uhi waalculamaau hum asxaabu culuumi sharci min tafsiirin wa xadiiثin wa fiqhin, laa adiibun wa muqri'un wa tabiibun wakada mutakalimun fi lasaxi. Hadal macnihi sidaa yahay. Culamo waxaa sharciga culumtiisa dadka u saaxiibka ah, oo marka culumta sharciga maxay tahay? Min tafsiirin tafsiir ah, wa xadiiin xadiiث ah, wa fiqhin fiqhi ah. Laa adiibun, luga alcarabiya kii yaqaan kuma jiro, waa iska wasaa'il maahine oo wasiiladii wax ku fahmi lahay waayo, maana maaha diin maaha. Laakiin maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, xaggaasay ka soo gelaysa. Waxa waajibka uusan dhammaanin ilaa asiga maahine, isaguna waajib waay, sidaasay u imaanaysaa si dadban. Adiib kuma jiro, walaa muqri'un, mid akhris kaliya yaqaanoon macno qoran tafsiir yaqaanna kuma jiro, wa tabiibun, dhakhtarna kuma jiro, culamada kama mid ah. Ha wakada mutakalimun fi lasaxi, mutakalimna kuma jiro, waa midka cilmulkalaamka, cilmiga la yidhaah ka hadlay. Cilmulkalaamku haddii uu yahay wixii kitaabka iyo sunnada iyo ku yimid ee fiqiga islaamku, waa marka cilmiga waa ka mid, laakiin qaabkii reer Yuunaan iyo wixii balaayada ah oo maaragtay falsafada loo yaqiin nooca ah ma aha cilmi lagu tiri maayo cilmi. Idan marka intaasoo dhan waxay ku tusaalayaysaa diinta islaamku inay aqoon tahay. Mastarka cilmiga ama dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha aad u doonaysa waa kitaabkiiyo sunnadii. Macnaa taa waxaan uga jeedaa dad badana kitaabkiiyo sunnadii ayagoo heli kara inay bartaan maanta aan sidaa u jeclayn oo waxyaalo kale ka sii jecel yihiin. Macnaha ma necba, laakiin markii loo eego waxyaalo kale say u jecel yihiin sidaa uguma adka. Dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaa. Marka cilmigii mastarkiisii hore waa waxyigii oo kitaabkii sunnadii, amo mastarka labaad waa caqliga. Caqliga Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Waalaf'ida waa laabihi mogta. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabaan idiin soo dejinayoo sharafkiina ku jiro, miyaadan wax garanaynina?
Lacalakum tacqiluun. Qur'anka imisaad arkaysa? Liqawmin yacqiluun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yacqiluun. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Caqligu marka waa mastarka labaad ayaan dhahnay, oo waa maxay? Sidoo u noqona caqligu? Macnaa dalika waxa waye insaanku wuxuu leeyahay alxawaas alkhamsa, waxa la yidhaha dareemayaalka shanta oo ah taabashada, aragga, dhegaysiga, uriska iyo haddaba maaragtay yani maaragtay uriska. Uriska waa sheegnoo lama lamsiga waa taabashada mogta, shayga markaad taabato waxbaad ka dareemay. Aragga laba moo, shayga markaad aragto waxbaa kaaga soo baxay moo. Dhegaysiga, shayga markaad dhegaysatana waxbaa kaaga soo baxay. Waxaa la mid ah dhedhenka, markaad dhedhemiso waxbaa kaaga soo baxay, waad aragtay. Sidoo kaleeto uriska, markaad uriso waxba kaaga soo baxay. Intaas marka caqligiyaa la rabaa marka inuu natiijo ka soo saaro. Shaygan waa qaraar, waa qaraar ma aha. Shaygan waa wanaagsan yahay, ma wanaagsana. Shaygan waa kulel yahay, waa ma kul. Waxaasoo dhan inuu maaragtay waa adag yahay, waa jilacsan yahay. Marka qofku inuu sidaa u dareemo waa laga maarmaan. Dareenka noocaasa marka qofku markuu caqligaas yani waxyaalihii dareemihii ay soo saareen caqliga u geeyo, natiijadaasuu soo saara. Laakiin natiijadaasu marna way geftaa, marna waa asiibtaa mo. Waxyigusu asugu marna ma gefo. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Yani alla hadalkiisii waay, waa hadalkii Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam, wasadaqa allahu wa rasuuluh. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda cilmiga oo xagga nataa'ijkaas ama ka imaanaya tajribadaas iyo tijaabadaas cilmi waayo waa jira oo caqliga saliimka iyo naqliga saxiixa iskuma dhacaan, yacni tacaarud iyo madax isku dhifasha kama yimaado. Naqliga saxiixa waxaa laga wadaa waxyu raxmaan, aayaadkii lasoo naqliya macnaha. Caqliga saliimkaa oo aan qalloocanineh waxa uu soo saaro asaguna kama hor yimaado waxa naqligu uu soo saaro. Haddiise aad rabto mas'alada meesha aan rabo yaa hogaana, ma caqligaa hogaana mase waxyigaa hogaama? Haddii khilaaf yimaad yaa la rajaxa? Waxyigaa la rajaxa. Waxyiga maxaa isagu ma seeray halkan, laakiin marna waa gefa, marne waa asiiba. Saa darteeda waxa ay yidhaahdeen culammadu markii sida kuu xaqiiqatan maba iskhilaafaan, laakiin hadday lacalla kuu muuqatoy kula noqoto inay iskhilaafsan yihiin, qudima anaqlu. Waxaad ogsoontihiin qofka haddii uu taa helo, ama waxaad ogaanaysiin qofku hadduu qaacidadaa helo wax badan oo caafimaada. Arrintu marka maanta xaggay ka yani ka qaldan tahay? Caqligii iyo waxyigii yaa la hormariyey. Maanta caqligii waxyigii yaa la hormariyey. Weliba caqliga marka uu wax taraayo, dheguhu markay wax taraayaan, indhuhu wax taraayaan, caqligu wax taraayo, waa markii aayaadka Ilahay wax ku fiiriyo. Ilan diintan islaamku waa nuur. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, qad ja'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaas markuu qofku ku fiiriyo, dhegihiisu markaasay waxay noqonayaan nuurulislaam uu ku fiiriye, wixii uu dhegaystay wax fiican inuu uga natiijo dhaliyo. Wakadalika waxuu arkay, wakadalika wixii uu taabtay, xawaastii oo dhan waa caynkaas. Walidaalika alla wuxuu leeyahay: famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Dhegahoodii iyo indhahoodii iyo laabahoodii waxba uma tarin goorta ay diidaayeen oo ay inkiraayeen aayadihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Idan marka cilmiga dhabtaa waa xaggee? Waa waxyiga. Walidaalika cilmigan kaloo tajribada ama caqligaaga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa haddaadan ku fiirin waad ku halaagsamaysaa, kan waad ku halaagsamaysaa. Allah waa ka dhahay subxaanahu wa tacaala: falama jaa'athum rusluhum bilbayinaati Farixuu bima cindahum min alcilmi falama jaa'athum rusuluhum, markay u yimaadeen bilbayinaati, aayado cadcad markay ula yimaadeen, farixuu bima cindahum, wixii agtooda ay ku farxeen, waa ummadihii, oo min alcilmi, cilmigii ah, maaha cilmu alambiya maaha, way ku farxeen. Farixuu bima cindahum min alcilm, laakiin cilmigay haysteen ma ku badbaadeen? Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dhanka kale ka fiiri haddana, Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aayaddaas waxay helay wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Mar Alla maxuu yidhi? Waxba ma oga wuri. Haddana Alla maxuu yidhi? Yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Oo ma oga macnaheedu waa maxay? Way og yihiinse waa maxay? Ma oga xaqiiqada, laakiin waxyaalaha dusha ahoo oo haddaba maaragtay ظaahiran min alxayaati dunya ay og yihiin, wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Idan cilmi maaha, cilmigoodu halkou taaganya waa halka. Faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Almushkila ummadda muslimka oo markay dhaxalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caynka ay u fahansaneed, wax walba maxay ku miisaani jireen? Kitaabka iyo sunnada. Cilmikaasay u yaqiineen. Maanta maxaa yimid? Bal intaana maanta wixii yimid u imaanin, almushkila markay imaanayso ummadda muslimka ay soo gelaysay, meelihii ay ka soo bilaabatay culamada islaamka waxay ka tilmaameen sida soo socota. Maalan, iyadoo ummadda muslimka kitaabkiiyo sunnada ay ka qaateen, yacni caqiidadoodii, cibaadadoodii, waxoodii oo dhan, nolosha halka ay ku jaangooyeen, markii futuuxaadka islaamiga ay ballaarteen ee Ruum iyo Faris iyo nimankii maaragtay ee ka yimiday ee qaarkood islaamka uusan ku saloobin oo aynu ka xididaysan, haddana ay wax badanoo xadaaraada ama gaalnimadii wixii ay cilmi u yaqiineen ayagoo haysta muslimkay soo dhex galeen. Waxay la yimaadeen marka wax badan oo ah walaxay xikam leeyihiin. Xikam waa caqligii moogta. Markaasaa waxaa yimida mushkilatu lfiraq, muctasila walax la leeyahay oo caqliga caabuda, yuxakimuuna alcaqla, alcaqlu huwa almuxakam, caqligaa muxakam ay ku leeyihin. Oo markay iskhilaafaan kitaabka waxau sheegay iyo sunnadu waxay sheegtay iyo caqligu waxau tusaaleeyey, maxayaa la rajaxay leeyihiin? Caqligaa la rajaxa, macquul maaha. Wahaakadaa hadda maanta tiyaa taagan balaayadii ka timid halkaa, iyadoon ognahay oo taariikhda siday ugu qeexan tahay ruuxii in yar ka akhriya uu fahmaayo almushkila sidii oo kalaa timid haddana maanta. Waxaa dhacday nimankii gaaleed waxay keeneen wax badan. Mar haddii dadkii ahlu islaamka ahaa laga itaal badiyey oo dhaxalkii cilmiga ahay dhab ahaan la rabo in dunida laga dabargooyo, gaaladii waxay jaangooyeen walax culuum la leeyahay. Waad aragteen hadda iskoolada iyo jaamicaadka iyo markaad tagto, adabaa lagu leeyahy, adab diintu adabkay ka mid taha lagu leeyahay adab. Laakiin waxa haddaba biologiga iyo maaragtay chemistryga waxay u yaqaanin iyo yani culuumaa la yidhaaha. Yaa culummo loo yaqaan marka? Nimankii waxaa soo saaraa culummo loo yaqaanaa, oo maaragtay axyaa iyo fiisiya iyo kiimiya iyo geolojiya iyo waxyaalihii la xiriiray nimankii yaqiinay ayaa waxaa la leeyahay culummada. Waa culummada sayniska, culuum waa culummo gaalaha de ogow, waa culummo gaalaha. Newton iyo waad aragteen hadda maaragtay Farwiid iyo Daaruun iyo waa culummo yahuud iyo kirishtaan wada ah, waana culummo. Culummo yaa qur-aanku iyo culummo ku magacaaba? Dadka Alla ka cabsoo kitaabka yaqaano ku magacaaba. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa Ilaahay ka baqa kaliya culamaa. Anagana maanta maxaa wax noo dhigaya? Weliba almushkila waan idiin sheegayo, caqliyadda nuurka Ilaahay wax ku fiirihaysa waa inay mar walba daliil uga dhigato kitaabkii sunnadii. Caqliya kaafira maxaad u malayhi? Caqliya kaafira maxaad u malayhi? Waa baaba, waa dulumaad, dhammaanteedba waa dulumaad. Markaasaa maanta waxaa lagu leeyahay adinku aad u eega, waxaad maqla marka.
Saa kuu dabarogaa iyo ku wareerto shubahaadkiisaad haye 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 adoo lahada. Intaa waxaa sii dheer, waxaa la leeyahay hadda ay mareen waxaanu inay sax yihiin, inay sax yihiin, in waxyi raxmaan lagu miisaanamayno. Qad cukisa alamru, oo waxaa leeyahay qur-aanku inuu sax yahay nadariyatu daaruunaaba sheegayse, tarwiidaaba sheegayse, cilmi kashfiga cilmiga aba sheege. Haa, wallahi qur-aanka halis waay, ka war. Ha, war ma qur-aanka asugu miisaana mase asaa la taskiyeya? Kitaabka sunnada ma ayaga wax lagu taskiyeya mase ayagaa la taskiyeya horta? Ya waxaanu wax wal miisaan leeyin waqti wawadaca almiisaan laa tatqaw fi lmiisaan. Miisaanki adinku waad aragteene ka fiiriya hadde buugaagta sida la rabo ama waxyaalaha laga soo saaray dadka aqoonta u lahaa la rabaa. Waxaa miisaan laga dhigay odayaalkii gaalada ahaay wixii ay soo saareen, khilaafba kuma jiraan ley. Markaasaa nadariyatu Daaruun intaasoo doctooraa lagu diyaarshay. Maxay sheegay? Waxay sheegaysaa dadku inuu ka yimiday daanyeer, daanyeeruu ka yimiday leey, oo sow maaragtay xoogaa u taraqinayey oo mar walba xoogaa kor ugu kacaayey ayuu hadda heerkan muuqaalkaanuu maraa. Laakiin marka hore xagguu soo maray? Daanyeeruu soo maray. Musallamaadkayna kamid taha lagu leeyahay. Weliba qofkii ka dooda musallamaad waxa la yidhaha lagama hadlaan waay. Markaasaa intaasoo jaamica looga baxay. Kadib waxa aad arkaysaa Ilahay muxuu aayaddii ku leeyahay? Wabada'a khalqa alinsaani min tiinin. Ilaahay waxau leeyahay wabada alla waa bilaaba khalqa alinsaani, insaanka abuuristiisa, min tiinin, dhoobowba ka abuuraba. Hadda u fiirso, goormaa daanyeer la sheegay? Ayagu hadday qirsayn anagu ku raacayna. Daanyeeraan ka nimid hadday iyagu leeyihiin, ayagu ilaan waa dad ebere, anagu ku raacayna. Hadda ogow, iskoolada hadda Muqdisho lagu dhigo kuwa kamid ahay ku qoran tahay oo muqararkeeda ay kamid tahay. Rag badana jaamacad iyagu soo baxe saa lagu leeyahay. Maya, adiga lama rabo inaad wadaad qaca inaad naqato, lama rabe, iskilciyaa lagu leeyahay. Caalamku wuxuu ku ijmaacay ama uu maaragtay wada aqbalay, adigu kaligaa ma ka hor imaan kartaa? Waxbaha ku fali. Caalamka alla wuxuu leeyahay wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka dhulka jooga intooda badan haddaad raacdo, jidka Ilaahay kaa habaabiyahay. Maxaa dhacay? In yattabicuuna raaci maan ila danna, maladii maahin, wa inhum ilaa yakhrusuun. Waa malo. Ayaa waxay dhihi jireen waxaa socda dhulkaa socda. Hadda waxay yidhahdeen dhulkuma socdo, qoraxdaa socota. Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Qaarkood weli dhulkaa socday ku adkaysta waayaan. Waa malo. Maxay og yihiin? War wixii Alla sheegaa runa oo wixii rasuulka calayhi salatu salaam sheegaa runa, waxa kale waa malo. Macnaha anugu ha ka hadli ninkaan malihi, laakiin ma rumaynaayo ilaa waxa qur-aanka Alla ku sheegay maayo, wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sheega maayo. Maxaa aniga yaa laga rabaa inaan rumeeyo? Horta odayaal gaala xagga ii dhig, anigu faqiirba mihiba. Almuslimuuna fii gunyatin can culuumi haaulaa. Culuumba lama yidhi, waa ahwaa, xaqiiqatan ahwaa wa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala in yattabicuuna ila danna. Dannine Ilahay muxuu yidhi? Waina adanna laa yugni min alxaqi shaya. Meel xaq laga rabane waa u maleeya, waxba kama tar. Walidaalika adduunka maxaa lagu maanta maxaa lagu leeyahay? Ninaa imaa markaasaa lehaye warranba, waxaan u maleeyahaa in muxaadara dhacday uu leeyahy. War muxaadara waaba dhacday, waa u maleeyaha cid adduunka ila dannigii laga buuxiyey mogta. Waxaan u maleeyahaa badar hadduu cuno, wuxuu leeyahay waxaan u maleeyaa inaan badar cunay, waxaan filaa inaan badar cunay. War waaba cuntee. Waxaan u maleeyahaa inay hebel tahay uu ku leeyahay. Waaba hebel, waaba waa ku hor fadhaa, waa u maleeyahay. Adduunkiya ilan xaqiiqadii yaqiintiya ka maqan, yaqiintii diinta islaamka ka maqan. U fiirsada. Markaasu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Waxaan ku yeelnay shariica dusheeda arine raaciina, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn hawayaalkooda ha raaci. Marka waxaan uga jeedaa qofku inuu caqliga ka shaqaysiiyo way jirtaa, laakiin mar walba yaa miisaana? Waxyigu waa inuu miisaan noqdo, amiir noqdo. Cagsiyaa la sameeyey hadda waad aragteen wax badan. Tusaale haddii aan soo qaado tagno, runtii waktiga inkastoo nagu yaryahay markaad fiiriso, haddana Wax badan waa noo muuqanaya. Ujeeddada darsiga aan ka leehay waxa waaye, maxaa horta miisaana, maxaa xaqiiqaa, maxaa yaqiina? Dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Wuxuu ahay cilmu lkitaabi wasunna. Markaa ma garatay? Cilmu lkitaabi wasunnane waa cilmiga mastarkiisii wa, yani waa waxiga mastar cilmi ah, mastarka ugu horreeya. Caqliguna saasuu u xadidan yahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila, waa xadidan waay, wax gaaban waay. Ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuuna. Alla waa ogyahay, idinkuna ma ogdin, alla dhihi maayo. Dadkii aan waxba ogeyn maanta waxay rabaan in Ilaahay la xukumo. Walidaalika u fiirsada ummaddii diinta Islaamka inay aqoontoo dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay, ummaddii ay ka dhaadhacsanoo yaqiintaas cabtay say ahaa jireen. Annaguse maanta saana aan isfiirino, xageena isu jirno? Ya xaqiiqadaa dadkii cabay maxay ahaayeen? Kacbu bnu Malik radia allahu canhu wacala halaathati aladiina khullifuu ayuu ku jiray. Markii gaalkii warqadii u soo diray oo yidhi balaqanaa, iyadoo weliba uu go'doonsan yahay oo la yidhi qof la hadli karta ma leh, jihaadow ilan ka daba maray. Maligii ama gaalkii warqadda u soo diray ee ku yidhi balaqanaa ana saaxibaka qad jafaaka walasta biardi madiica, waxaana soo gaaray saaxiibka inuu ku gooyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wada oo yaan lala hadlin yidhi macnaha walasta biardi madiica, dhul dayacnaana ma tihid oo macnaha kuguma eega karna arrinkaas, ee falxaq bina, nagu soo biir, nuwaasika aan ku taakulayne samafal. Muxuu yidhi walaalayaal? Ninkaa dhibaata ma haysta, ma samayso. Assalaamu calaykum hadduu yidhi qof, wacalaykum asalaam dhahaysa male. Gaalaa warqadu soo diray, janis lama sponsor loo soo diray mathalan. Waxaas wax u eg macnaha sow yeela walaal ma taqaanin, waayo waxa ka dhaadhacsanee dhabtu siday tahay cilmiga ama dhaxalka Nabi Maxamed calayhi salatu salam uu fahamsanaay. Sow yeela tanuurka uu yata uu ku holciyey. Weliba riwaayo kale waxay ahday markuu yidhi hada min albalaa, kan waaba imtixaan cusuba yidhi, asuu geliyey tanuurka u geliyey. Riwaayo mid kalaa jirto uu leeyahay laqad tamica bi kaafirun, haddaba gaal ihinguriyeeye la hoogay. Annaguna maanta haddaan dhaxalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan gara weynay oo culumti gaalada aqoon-yahan aan ku naqana leeyahay sayniska culumta soo maqan waqti, maxaan maanta maraynaa? Gaalaa dhahaya iyo gogol noo dhigaa dhahaya anaa idin dhisaayo dawlad. Markaas asnaamti naloo soo sameeya golaha sharci dejinta asnaam ma yihiin mase maa? Ya waa asnaam, asnaam waay. Halkii ugu weynaayaa la sameeyaa la yidhahda hubalki. Sideen maanta ugu ta'afursana rajaa la leeyahay dadka xataa in jidadka ay ku baabuurta ku dhacaan ay sigton yihiin ama isku dhuftaan. Maxaa dhacay? Maxaa yeele dhaxalkii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam aan ka dhaadhicin dadka. Halkii Kacbu bnu Maalik radia allahu canhu dhaha hada min albalaa'i, anagu xaggeen taagana? Balaayada haddaa laga baxa. Subxaana Allah. Walaal marka aan bal dib isu fiirino caafimaadkeenna aawa, caafimaadkeenna aawa. Waxaad ogsoontihiin dadkaas markay madaxweyne dooranayaan horta gaale uma doori jirin, Rumi Faris uma doori jirin. Yaa doori jira? Dadka culummada oo diinta Islaamka yaqaan, dhaxalka Nabi Maxamed calayhi salatu salaam dhab ahaan uga dhaadhacsan yahay, lagu kalsoon yahay doori jira. Ninka maxaa haddaba lagula heshii jiray? Baayacnaaka calaa kitaab illaah wa sunnati rasuulihi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam lagula heshii jiray. Heerka maanta ay taagantao leeyahay ceelalaan qoda, ha gaaladan idinku xira, wax allaale wixii warasatu lambiyaa oo dhaxalkaan wadaan aan haaqa aan leeyahay. Walla ninkaas adduunyada waa u riyaaqda kulaha, waa adduunyadee, waa adduunyadee midda u riyaaqda, waa tii Ibliisku dacayahay. Waxba lama kala qarsado maanta. Haddaad adigu qarsato ciidan kaa qarsanayo waa kaa raadii harcad laga sheegaya in adiga waxa lagu heshiihayo waa qoortaan. Wana yidhi anugu hadda waan warramaya marka, laakiin matalaadanaytaan umaleeyaa ya mulu'da yeeraysa wuri madaxaygay aroore ilaan waxaa leeyahay yaa bereya dabkaa la shiday alay waa marka waxaa leeyahay muslim hala dilo un waay, wax kale miya?
Idan ayagu inay muslim dilaan wax kale maaha. Macnaa dalika waxaan u jeedaa ummaddeena dhaxalkii Nabi Maxamed alayhi salatu salam xagguu ka jooga waay macnaha. Dhaxalkii Nabi Maxamed alayhi salatu salam xagguu ka jooga? Ummad aad arkaysa nolosheeda caynkay tahay iyo meesha usha looga haayo iyo meesha laga hagaayo, ummad weliba dhibka waa ku faraxsanay ku leeyihin. Subxaana Allah, waxaa laga yaabaa dadku haddii xataa dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax unay ka fahamsan yihiin, heerkii laga rabay ama heerkii la raba may gaarin. Markaa ma fahamta? Ilaan dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam qofka hadduu ka dhaadhacsan yahay ee yaqiintaasu ay degto qalbigiisa, waxaa laga rabaa in Allah iyo rasuul jihaad fii sabiillah wax walba uu ka jeclaado. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa aabbayaalkiin iyo wiilashiin iyo walaalihiin iyo haweenkiina iyo qaraabadiina iyo xoolahaad soo shaqaysateen iyo ganacsiga jabkiisa iska bixaysiin iyo guryo aad raalli ka tihiin, siyeedaasu hadday ahaatay axabba ilaykum in laydiin jacayl badan yahay min Allahi alle xaggii wa rasuuli alla rasuulkii xaggii wa jihaadin fii sabiili jidka Ilahay oo lagu jihaado, saddexdaas iyo siyeeddaas haddii siyeeddu agtiina ku qalbadiso, fatarabasuu sugow alla leeyahay xataa ya'tiya Allahu biamrihi, Ilahay amarkiisa intuu kala yimaado. Eedaad iga gasheen waay macnaha. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiina. Faasiqiinatiina qowm faasiqiinana Ilahay hanuunka qaadada uga qaadi maayo, yani hanuuni maayo, ma waafajinayo waay. Wixii waa loo caddeeya dhagooda waa ku dhacayaan, laakiin tawfiiq ma helayaan. Warkaa ma fahanteen? Dad badana shubuhaad lagu fura, markaasi waxay leeyihiin Ilaahay wala khayr kama keeni kariyo gaalada. War Ilaahay waxau adigu Ilaahay ha u warramine, Ilaahay asaa warramay, Ilaahay asaa warramay. Nimana waxay yidhaheen mogtahay maaragtay aayadda maxay ahayd? Waqaala aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma cabadna, sayaqulu aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma cabadna min duunihi min shay. Markaasa Ilahi wuxuu iri qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, ya qul falilahi alxujatu albaaliga. Ilahay aayadkan u caddeeyey, walaqad bacadna fi kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. War alla wixii uu kuu caddeeyey aayaadkaana la socaysa xaa kaaga jira adig? Ilaahay subxaana watacaala maxuu ku yidhi? Gaal haddaad adeecda islaamnimo ka keenay mau ku yidhi? Wain atactumuuhum haddaad daba kacdaan inakum lamushrikuuna gaalatiin alle. Ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Idinka iimaankiina kadib gaalnima idin celiya walama. Markaasu wuxuu ku leeyahay walaa dhici ma karto in Ilaahay awoodiis waa badantee. War Ilaahay asaa warramay, ha u warramin adugu, dhegayso. Hal kale wuxuu ku leeyahay Ilaahay dawlad diinta ku xukunta Allah ka keeno. War adayaaba adigu adoon beerta abuura maad leedahay Ilahu badar ii bixi, maxaggaasa abuur diin lagu xukumo ka jira? Ya culamo alla faatixada akhriya in Ilaahay maaragtay ilma isiiyo, aroos haddii lagu yidhahdo waxaad leedahay waa dhiba beri kay dhibaay. Dawla islaamiya saas kuma timaad. Dad badan halka may taas wixii laga keenaya Allah sheega. Adigu mantiqatulijtihaad ma aha ka fadhiiso taas, aayaadkaa raac. Ilaahay subxaana watacaala saasuu nagu kala caddeeyey, qad tabayana rushdu min alghay. Idan marka waxaan u jeedaa aqoonta dhaxalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah aqoontii calawaati uu dhahay alla wuxuu yidhi moogtahay uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, aladiina istafayna aan kitaabka dhaxal siin, faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Nabigu raatu yidhi calayhi salaatu wasalaam culammadu waa warafatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu cilman faman akhadahu akhada bixadin waafir. Idan marka darsigeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay dhaxalka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay cilmigaas. Maanta cilmi kale meeshiisina loo dhigay, cilmi kale oo jahli ka dhigan, wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wuxuu ku leeyahay anigu waan aqaanaa dayaaradda inta ka baxday, ilan wuxuu yaqaanaa xisaabaadka iyo handasadii wixii o dhan uu yaqaanaa, meel heblo intay tigi karto waa kaasa waa qiyaasa ku leeyahay, ilan wixii o dhan uu isku dhufaa. Laakiin haddaad tidhaa bima tacrifu rabbaka, rabbigaa waxaad ku garan, wuxuu leeyahay baddaasay gelin. Ma yaqaan, ma yaqaan, way buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal dhaxalkaasuu noogu deeqay aan dhegaha furno, dhegaha aan furno. Waa dhaxalka berri lagu su'aalayo qabriga haddaad tagto. Wallaahi qabriga haddaad qubuurta tegi leedahan waa yaabin. Horta qubuurta in la tagaa fiican, lasoo booqdo mogta.
Qabriga saddex arrimaa loo tagaa: inaad aakhira ku xusuusato, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Aakhira inaad ku xusuusato mid waay. Midda kale, lidducaa'i lah, gafara allahu lana walakum alcaafiya mayno. Midda saddexaad, assalaam, assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniina mayno. Saddexdaas waxaana looma tago. Inaad marka aakhira ku xusuusato waxyaala qalbiga lagu daweeye ka mid tahay. Wax dhan waa kaa burburaan marka qabriga tagto. Maxaa yeele waxaan adduunka la buunbuunaya le waa kaas adduun weyne, adduun weyne, hal koob inuuna ku tarina ku soo baxaysa. U fiirsada walaalayaal, adiga waxaa laga rabaa maa bacda almowt inaad ka fikirto. Qofka muslimka taasaa laga rabaa. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka sanadkiisa waxbaa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix, macno saabita wa. Alkayisu qofka caaqilka oo waxgaradka, dadka waxgaradkaa lagu leeyahay, xaa waxgarad, man daana nafsahu, naftiisa ninka xisaabo waay, wa camila lima bacda almowti, geeri wixii ka dambeeyane u shaqaysta. Waalcaajizu dabaalka aan waxba ogeynay oo wax magaradkaane, man atbaca nafsahu hawaaha, naftiisa waxay jeceshaa daba dhigay, watamanaa cala Allahi alamaani, saasuu leeyahay haddana anigu hoogi maayo, jannaan rabaa. Waa damac, ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Walaal, marka Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ayaa cilmi ah, iida aqoon ah. Kow, horta rag iyo haween dhammaanteen waa inaan dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baranaa, waana inaan Ilaahay ka barina in Ilaahay na fahansiiyo. Markaa ma garateen? Labo, waxa kaloo cilmi la leeyahay yaana dheg u dhigin, yaana dheg u dhigin. Maxaa yeele cilmiga beri lagu su'aalaa bacda almowt ku xiriirsan maxuu yahay? Qabriga markaad tagto, maa cilmuka bi hada rajul, Nabi Maxamed lagu su'aala alayhi salatu wasalam. Waana cilmigaas aqoontaada ka warran aad garato Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Halka in rasuul jihaad waxaa lagu leeyahay ninka Nabi Maxamed laguma le alayhi salaatu wasalaam, waa laga maldaa. Qofkii yidhaah huwa Muxamadun ja'anaa bilbayinaati walhuda faajabnaahu wattabacnaah, khalaas, cilmiga naafica wala dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku guulaysta. Waxaa leeyahay iyo hurud waa hubsan inaad hagaagsan tahay. Halkaasaa marka qabrigu wuxuu u naqaa rawdatu min riyaad aljanna, yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Kii kale laa adri u le, maxaa yeele aqoon-yahan u ahay aan ogeyn, aan Ilaahay aqaano, rasuulkiisa aqaano. Laa adri samictu annaasa yaquuluuna shayan, waa munaafiqi ama murtaabki. Saasuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa laa darayta walaa talayta, waa la garaacaa, balowgiisaa yeedhahay. Jinni insi intaan ahayn way maqlaysaa cabaadka ka yeedhahay. Jinni insi hadday maqli lahaayeenне wayba dhima lahayn. Saasuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Adduunki waxa waye aqoonti aakhira la xiriirto dhan waana lakala heshay. Waa dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, ana lagu soo koobo. Walidaalika dabaya dacal dadkii waxay leeyihin dowladda la'aanay dhanta haa waa yahuudiya, waa dadkii la biray lahay oo la sumay lahay oo ku sumay lahay aad leedahay ha ii yimaadiin jidka Ilahayna kuu fadhiisaayo. Ilaa waxa dhamo dowlad waa lagu leeyahay, wax kale maaha. Jidkaas Ilaahay subxaanahu watacaala raaliyaashiisa aad u marayso wixii ku fadhiisa lahay wa ihdina siraata almustaqiima ma dhihino. Ibliisna maxuu yidhi? Ilaa xisbu shaydaan gaaladan iyo waxay wadata waa sida. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Kulli waa wada ogyihin dadku, in yaroo adduunyadu iska marqaansan mooyaane inta kale walle balaaya waa soo socotaa ay leeyihiin. Qof arkaasaan ii taal heer adiga ma lagu daba mari doona mase saa la yeeli doonaa? Gobolay ka joogto waxba lagaa qaadi maayo. Waxaan waa qoondaysan yihiin kuwa adiga raba inay qool kuu geliyaan, ayagaa gobolkaa hormaray. Haddana waa sida geeri adigu ha ka baqina, maa bacda almowt ka welwel, maa bacda almowt taasaa noo ballana insha Allahu tacala. Ilaan geeri nin xun iyo nin wanaagsanba way camimaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Waxaan marka insha Allahu tacaala xaggaas markaan ka hadalno, qofkaan aqoontaan aqoon ka dhigan oon kitaabkiiyo sunnadii qaadan, waan ogsoonahay oo dhallinyaradii oo dhan waxay ku yaaceen iskooladii iyo yani maaragtay jaamacadihii ay ku yaaceen. Maxaa yeele dowladdaas gaaladu soo samaynayso hadday ugu yaraato munaafiqadda ah oo almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruufi ah, hadday ugu yartaa, haddii kale waaba murtada. Taasay waxay rabaan inay berri u shaqeeyaan. Cilmi naafica maaha marka adduunya ku rabaa ha ka joogaano ee waa inay bartaan dhaxalka dhabta ah, miiraat lmustafa sala allahu alayh wasalam waa inay bartaan asagoon lacag inuu masaajidda yaalla diyaara loola yahay in la baro wakti walba. Waa haddaba maaragtay inaan diyaar u noqonaa. Dadka kaleo ayaguna dhahaya annagu wax ma barano laakiin badaraan sugaynaa, waxbarashada qabrigiyaa lagu su'aala. Haddaad hadda aniga ii gogoysoon markaan ku su'aali tiraa Sheekh saalli ahaw xoog ma helo iyo su-aasha ay wasaq warsan iyo hadda ay tiraa.
Munkar iyo nakiiraan ku dhaafayno, qabrigay kuu taalla. Laa adri waxba kuu tari mayso. Laa adri labada waa iskula jiraan, maxaa yeele alne inuu wax yaqaano isu qabayo, laakiin jahligiisuba waa murakab. Midna inuu wax aqoonin waaba ogayba oo jahligiisu waa basiit, laakiin cudurdaar ma laho inuuna wax aqoonin ku baxsamayo, ilaa waa heli karay, asigaa gaabiyey qofku. Marka walaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas uuna siiye uu ka faa'iidaysto oon dhammaan ka wada faa'iidaysano, taasaan isu dardaarmaynaa. Aakhira markii la tago maxaa laga shalayhaa mataqaani? Walow taraa id wuqifuu cala annaar, dadka marka naarta la dul taajiyo maxay leeyihin? Ya walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakunu min almu'miniin. Ya laytana nuraddu mana la celiyo. Ya laytana nurad walaa nukadibu biaayaati rabbina, rabbigana aayadihiisa aanan diidin, wanakunu min almu'miniina. Cilmigan iyo dhaxalkan aan maanta haddaba gacan bidxaynayno, berri waxa qofka calaacalaya uu leeyahay waa idhaafay. Wuxuu leeyahay berri qofku fiiri, wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi, labada gacnoodou qaniina, waa qof qalal qaboo kale. Maxuu ku calaacala? Yaquul yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Bimaan haddaba Nabi Maxamed alayhi salatu salaam la jirkiisa jidku yeesho. Kuwan kaloo cilmiga balaayada iga daba wada ee cilmiga saf dhexda safta dhabtaa iga furaaya, maxaa daba dhigay? Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, hebel inaan saaxib ka dhigala inuu haboolaheed le, inaan saaxib ka dhigana igu wanaagsanaa lehed. Laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii. Dad badana laga habaabiyo oo cilmiga dhabta ahay. Markaasaa niman badana dharno dhaha qur-aankiyaa naga dhum. Hadda waxaan ogaa mid jooga, waxaa yidhi qur-aanka ma taqaan? Hadda kutubada u akri jira, ma aqaano, wuri iga dhumi, luqa alcarabiya u yaqaan. Markaasuu markii oo aayad macnaheeda raboodo, aayaddii ma yaqaan, mogta macnahaas aayadda sheegaysa nuura uu sheego uu leey, aayaddiyaan soo qabaha ha saas waa u leeyahay. Hay'adaha qur-aanka waa dhumise, xaad xafidee? Qaanuunka caalamiga aan xafisana kula, maya, qaanuun dawli dheh, qaanuun dawli aan xafisana kula, lambarka tirsigiisu yahay ayuu tiraha aayadii ilahina eber. Laqad adalanii can dikri bacda id jaanii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula. Mata mase ma waa joogaa dadkaas, way joogaa. Hoog mata mase ma ilan dhaxalkii waa laga habaabiyey saxda ahay, waxaa la siiyey walax ebera, waa lagu sarafa asaa falsification lagaa buuxshay. Dad badanaa loo sarafaa mogta, amba laga gala alaabta walax bugaa laga buuxshay, ila aqoon ma leh. Sidoo kale beri qofku wuxuu ku calaacalaa, walaalayaal, dadkii balaayada ahay raacidda uu raacay oo ka shalaya. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul. Alla iyo rasuul maxaan u adeeci weynay leeyihin markii wejiyadooda naarta lagu gedgediyo. Subxaana Allah. Markaasi waxay leeyihiin sidaa oo yaad raacdeen, ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, jidkii naga habaabiya. Maanta ma tamase ma dhegaysta, waxaa lagu leeyahay caalim iyo cilmi baaris adduunka culummada ilaahayaa saas yidhi oo rasuulkiisaa saas yidhi, dhegayso adugu marka dood cilmiyaadka iyo la qabanayo. Ama halka ugu roon wuxuu leeyahay xataa kitaabku waa qaba gadaalka leey caalim hebel wuxuu yidhi, maaragtay ustaad caalimun faransaawiyu, caalimun ingiliisiyu, so gaalo u tixaayo oo marka dambe wuxuu leeyahay xataa kitaabku waa qabaa, aayaddaasaa sheegayso. Waa ka yaa la taramariyey hoog ma tamase ma waa dhaxalkiisii nin farihiisa laga bixiyaanahay. Ummaddaas marka in la xukumi kara ma diidi adugu raadiyaala loo keena halkaa loo dhiga, hay taa yeelaynaa, waa ku qasbannahe. Maxaad ugu qasbanta? Yaa kugu qasb? Ma inaad gaaloodaa ku qasbanta? Ma inaad gaalo taageertaa ku qasban? Asnaam waaye nimankan adarkiisa, aladiina tagaw fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Ilahay waa eegana, waxay diintiisa la dirsan yihin. Asnaamta ma taqaanin? Sanamka waa taqaaneen, waxaa la yidhaha amba taaquutka waxa la yidhaha kullu maa cubida min duuni illah. An icbudu Allah waxaa ku xiga wajtanibu taaquut. Ummadda haddayna diinta Ilaahay ku socon qaarkeeda qaar oo caabudo waaya. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah. Dadow waxaad ku tidhahdaa ahlu kitaabkii u kaalaya, kelimo dhexdeena ku siman u kaalaya oo ah anlaa nacbuda ila Allah, alla mayna wax kale inaan caabudin. Maxaa ku xiga?
Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi miya anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya, allana aan waxba la wadaajinin. Fiir, dadku waa wada cabsaaya diinta islaamkaba qof war waa laga yaabay, waa la isku agbololay. Aniga hadda haddaan wixii lay toosi ama lay dhaliilin ama la sheekh is ilaali dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waxaan ahayn kaa dhegaysamayna haddaan lay dhihin, waxaa imaanaysa inaan iska gamaayoodo aan idhaah hata qof wixii sheegi karta male. Walaa nushrika bihi shaya, saas waa sheekh wax dhacaya male. Fiir, dadka waa wada bisto, maxaa dhacay? Walidaalika hadda waa kan qofka haddii naqdi uuna jirin oo annaqdul bannaan la waayo, dadku waa eber waay, cilmi ma jiraan. Nin walba wuxuu hoosaa laga xamaa hadduu u bato. Aw watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Aw subxaana Allah, waa khasaaradii ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal wuxuu leeyahay walaa nushrika bihi shaya, sidaa ku dheh, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, qaarkeenuna uu qaarka kale ka dhiga rabbiyaal min duuni illahi alla ka sokow. Kuwaan rabbiyaal waay gaaladu, ilan ayadaa qaarkeeda qaar caabuda mogta, ilan ayagu dhaqankoodii waay. Nin haddaad u xoola doonato wuxuu haya waxaan abad keelen faaqid shay laa yuctihi, islaamnimada ka keena adeeg ma ka keenaysa, kitaabkiisuna ka keeni maysa, ayaguba ma qabaan. Waxaad ka keenaysa waxay qabeen waaye, baarlamaanka u ilaah yaala ayaga. U fiirso, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Axbaartii ruhbaanta mo kaniisadu shaqayhaysay, hadda kaniisadii sidii loola dagaalamaya waa la tuura mogta. Waxay yidhahan baarlamaan walax la yidhaah, khalaas, waa macnaha golaha sharci dejinta la yidhaha. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Waa asnaa marka xaa laka raba inaan dhahno qul yaa ayuha alkaafiruun addi maxay laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu lakum diinukum walii diin, diinkiinaad leedihin anuguna diinkaygaan le inaan dhahno lama rabino. Kafarnaa bikum, waa idin diidnay, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah, alla kale inaad ka rumaysiin. Sidaasaan colaad dhexdeena ay u taha lama rabo inaan dhahno, waa lagu khasban yahay. 14 sana eber ahay, 14 sano ka badanan eber ah, eberna haddana waa sii darsayna. Hadda magacanteena Muxamed iyo Xasan waayo, haddaan sida hadda ku socono John iyaad sugay, Ilaahay ma qadire, waa arrin khatar wa. Marka walaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegaya waxa beri loo calaacalaayo waa iimaankii camalkii saalixahay. Farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ha haddaan yaqiin helnay, intaan hadda aakhiro aanan yaqiin helin, hadda aan yaqiin helno. Alyaqiinu fi alaakhirati laa yujzi shaya, waxba anfici maayo. Fiir, haddaan yaqiininay leeyihin farjicnaa nacmal saalixan, naceli rabbigeenow hadda aan wax hubsanay ya naceli. Walaw tara id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Hadda intaan arrintaasu dhicin ilaada wax dhici kara ma dib lagu soo celi ma. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara allah subxaana watacaala. Wakti qofka waansamaya ku waansama miyaanan ku siin. Marka Ilahi subxaana watacaala walaale cilmigaas ayuuna siiyey. Annagoo halkaa ka amba qaadayna dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaan sidaa iskula hadlaynaa. Waxaan barnaamijkan uga hadla waxay ahayd dhaxalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dadkii fahmay ee dhabahan oo uga dhaadhacay bisha Ramadaanka si fiican ay u soo dhowan yahay. Laakiin dhaxalka Nabiga alayhi salatu wasalaam dadkaan dhadhansan gaalo balaayo ay wadato ay soo dhaweeyaan, isay leeyahan waa soo dhaweyhaynaa, soo dhaweyn wacan. Yaa xoog Ramadaan u hela hadda? Yaa Ramadaan xoog u hela? Barnaamijkii gaalada lagu mashquulsan yahay asaa sidii loo kala hormarin lahay yaa ku guulaysta? Wax yaraa dhegaysaba. Subxaana Allah, in Ramadaan loo diyaar garoobo oo la yidhaha Ilahay aanu tawba keeno, gaala raacido intay naga gashay intaanan hadda ku dhiman oo weli naftu nagu jirto oo qarqaradii aan la gaarin, shahru maaragtay shahriga Ilahay, bisha Ilaahay subxaana watacaala fadliga badan oo u yeelay oo sidaa u qiimada badanna soo hays, aan isku wacyigelino. Raadiyaalkii laga dhegeysta mayna xal dhegeysta waaya say u dhegaysayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa warkiisa looma dhegeysto. Saas wogtii say ku fiiriya masjidka anaad arkay iyadoo lagu dhex dhegeysta array naga bixi buuq masjidkan waaba ka soo cararnay intaad nooga daba wadaa. Waa gaabsaa kulli asoo dhuuqa waa gaabsaa. Subxaana Allah, cumrigeena imisay cunta. War dhaxalka dhabta waa kaa. Dadka marka dhaxalkaas fahmay bisha Ramadaan agtooda qiimay ku leedahay, wayna soo dhawayhayaan. Maxaa yeele cilmigii dhabta ahay waktigou curtay inay tay og yihiin. Iqra bismi rabbika aladii khalaq markay soo degaysa goormay ku beegnayd? Ramadaan. Ina anzalnaahu Fii laylati alqadri, laylat alqadri khayru min alfi shahr, ina anzalnaahu fii laylati mubaaraka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. 17-ka Ramadaanka. Sidaas marka walaalayaal, haddaan dhaxalkaan fahano.